Iyo aada xasaasi u ah ayaa jirta nagu soo korortay. Waxaan rabnay arrintaas inaan maaragtay xildhibaano soo diyaariya baa jira. Marka waa runtii arrin u baahan waay hataa labada aqal wada jirkooda in maaragtay loo fadhiisto u baahanna way ku jirtaa. Laakiin hawshan waa iska wadan lahayn haddii kooramka uu noo dhammaado. Xildhibaano badan oo waxaa jiray gobollada naga aadiyaa jira, taasana sababtay in maaragtay kooramku uu dhammaan waayo. Anagoo runtii waajib aada u culus wixii ummadda Soomaaliyeed noo dooratay oo loo baahanaa maaragtay inaan tallaabo aan ka qaadno loo baahanaanna waa noo taagan tahay. Marka sida iyadoo sidaas tahay haddana sidii waagii oo kale markii arrimaha xasaasiga ay jireen biyaajidii hor aan samaynay iyo si ka daran weliba arrintaa ta taagan weligeed wax Soomaaliya soo maray maaha, waad ogtihiin. Markaas sidaa daraaddeed waxaan rabnaa labada aqalna ooga wada taliya noo harsan yaa noo harsan oo maaragtay qaabkaan u wajahayno. Marka sidaa daraaddeed xildhibaana sharafta leh, idinku aada u mahadsan. Arrintaas maadaama koorumkan uu buuxsan waayey, waxyaalo badan oo aan rabnayna yacni looga baahan yahayna waa jiraan dhinacaas inaan runtii midnimadeena iyo jointigaana muujinayn loo baahanaa. Maanta sidaa daraaddeed arrinta dib aan u dhiganaynaa. Koorumkan waa soo buuxisanaynaa, labada aqalna isku mowqif ay ka noqonayaan. Waxaan rabnaa wax ummadda Soomaaliyeed oo cuntaman inay naga soo baxaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaani maanta saas daraaddeed waa inaga xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.